Odaygayga Ilaah u naxariisto oo cadanka uu shahiiday oo u dhintay ayaan mushaharkiisii baan qaataa muddo 5 sano ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul iyo gobonnimo. Ciidanka Soomaaliyana hambalyaan u dirayaa. Jir oo jooga, cadowgiinuna ha jabo. Waxaan soo dhowaynaynaa Mudane Xasan Shiikh dal xoreeye. Guul iyo gobonnibaa ka dhacday, dee ha guulaysato dowladda Soomaaliya.
Maxaad halkaan ka soo bandhigi lahayd ama sheegi lahayd?
Waxaan sheegi lahaa Mudane Xasan Shiikh, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waxa weeyaan waa madaxweyne ummadda u baahnayd in mar labaad loogu celiyo. Aniga mowqif ahaantayda, because of odaygayga Ilaah u naxariisto oo cadanka uu shahiiday oo u dhintay ayaan mushaharkiisii baan qaataa muddo 5 sano ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul iyo gobonnimo. Ciidanka Soomaaliyana hambalyaan u dirayaa. Jir oo jooga, cadowgiinuna ha jabo.
Odagaaga muxuu ahaa?
Odagaygu wuxuu ahaa ciidamada Gorgor, waxa weeyaan ka tirsanaa, maxaan dhahay, ku dhisay oo ku shahiiday Dhuusamareeb. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliya guul iyo gobonnimo, guul baan idiin rajaynayaa. Madaxweynaha Soomaaliyana madaxuu noo saarayahay, mar kale ha loogu celiyo dal xoreeya 5ta sane soo socda.